Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobada warka aan idinkugu haynan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda dalka Itoobiya, shir amniga looga hadlayay oo Muqdisho ka dhacay, ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay, diyaaradda u saarnaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo hawada ku ciladooday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo daafuray shirweynihii saddexaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, Doctor Saleymaan oo ka warbixiyay istiraatiijiyadda ay dejisay xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo lagu eedeeyey in uu ku fashilmay sugidda amniga Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door koronaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Waana 1da bisha 12aad sanada 2020-ka. Ka hor inta aan warka u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in aad subscribe saartaan, like-tana aada raacisaan. Mahadsanadiin. Aan sii gudagalo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay arrimaha iyo xiisadaha ka taagan dalka Itoobiya, kuwaasi oo cirka isku sii shareeraya. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa markii ugu horeysay aragti dabacsan kaga falceliyey xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya, xilli dowladda ay taageero buuxda la garab taagan tahay howlgalka militari ee toddobaadyadii ugu dambeeyay ka socday dalka Itoobiya. Wasiirka oo waraysi siiyey VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba xukuumadda Soomaaliya aysan u sacabatumeynin dagaalo saameyn ku yeelanayaan gobolka iyo dadka shacabkaba, islamarkaana ay markasta ka qayb qaadanayso xasiloonida iyo sidii ay u xalin lahayd. Waxaa kale oo uu tibaaxay in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin ku sameynaysa xaaladda ka taagan gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreeda, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Aragtida ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qabto waxa ka socdo dalka Itoobiya ayaa waxay tahay mid aad markaasi u adag, islamarkaana dowladda walwal ayay ka qabtaa dalka aan dariska la nahay xaaladaha ka taagan, iyadoo dowladduna ay qorsheynayso in markaasi xiisadahaasi ay dhex gasho ee u dhexeeya Itoobiya iyo maamulka Tigreeda. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya inay xaliso khilaafaadka ka jira halkaasi, isagoo sidoo kale tibaaxay in dagaalka Itoobiya uu saameeyey gobollo badan, waxaana uu ka gaabsaday inuu taageero u muujiyo dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi ee dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Tigreeda. Horey sidaan oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu taageero u muujiyey ama uu ka hadlay dagaalada dalka Itoobiya, inkastoo xilkiisa uu ku waayay, laakiin wasiirkan cusub ayaa isaguna soo labeeyay oo haatan ka hadlay dagaalada dalka Itoobiya, sheegayna inay dowladda Soomaaliya ay dhexgelayso khilaafaadka halkaa ka taagan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu marka maanta daafuray shirweynihii saddexaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha shirweynahani saddexaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed markii uu daafurayay uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taa oo ay u dhaceysay sida tan.
Ka mid tahay xukuumaddeyda marka laga eego xagga cadaaladda. Cadaaladda in la helaana waad garan kartaan muhiimadda ay leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu maanta dhibkan aad aragteen oo weyn uu ugu jiraa waa cadaalad la'aan. Waa ku faraxsanahay wejiyada horteyda ka muuqda ee u badan dhallinyarada oo aada u yaryar, maasha Allah. Ragga odayaashiina ay ku yaryihiin, ayna muhiim tahay in laga faa'iidaysto odayaashii hore, laakiin halkan ay ku yaryihiin, ilaa lix qofood aan uga jeedaa. Waa tiriyey oo mar horaan tiriyey. Marka ha laga faa'iidaysto odayaasha khibradda leh. Waxaan marka hore mahad u jeedinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud oo halkan igu casuumay maanta inaan idinkala qayb galo shirkan wadatashiga ah iyo xoojinta xiriirkiina ku saabsan. Xaqiiqdii aad ayay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn ka dhexaysa midda qaranka iyo midda maamul goboleedyada. Haddii aan la helin wada shaqaynta ku saabsan midda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ee hoostaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aan la helin taas, waxaa adkaanayso in la helo cadaalad sax ah. Cadaaladdana Muqdisho keliya kama dhacday, waxay ka dhacdaa Afgooye, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa in la helaa wada shaqayn ka dhexaysa xubnahaas oo xeer ilaaliyaasha ah.
Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu ugu ooman yahay inuu helo cadaalad. Waxa ay soo gaarto maalin kasta cabasho ku saabsan cadaaladda oo ah dadka tabarta yar ay ka cabanayaan garsoorayaasha midda heer qaran iyo mid maamul goboleed, sababtoo ah dadka masaakiinta ee aada u nugul waa dadka ka soo cabanaya markay rabaan inay furtaan kiis dacwad ay leeyihiin waxaa nalooga baahan yahay markasta inaan haysanno dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan yihiin in ay cadaalad u helaan hal guri ama hal arrin oo dembi laga galay, laakiin ay u maraan waddo aada iyo aada u adag. Marka iyadana aan si kale u caddeeye, dhibka markuu yaryahay wuu muuqdaa, aada ayaana loo buunbuuniyaa, laakiin wanaagga aa qabataan ayaa ka badan. Anigana waa ogahay wanaagga badan oo dalka u haysaan, waana ku faraxsanahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda cadaaladda iyo tiimkooda, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, inay adkeeyaan tayada iyo quality-ga iyo maxaa la dhahaa xoojinta xeer ilaaliyaasha guud ee dalka, sababtoo ah qaarkood waxaan ogahay xafiisyo kuma lahan dalka, qaarkood ma lahan maxaa la dhahaa meel lagala soo xiriiro. Saa darteed waa in ay tayeeyaan, qalabeeyaan. Anigana dowlad ahaan, maadaama waqtigu aad iigu yaryahay, waxaan isku dayaa in intii awoodeyda ah aan geliyo cadaaladda. Waxaan idinka codsanayaa, maanta fursad ayaad u haysatiin, waxaad tihiin xeer ilaaliyaasha dalka ugu sarreeyo. Berri waxaa laga yaabaa inaad noqotaan dadka ugu hooseeya oo u baahan inay cadaalad helaan. Tusaale ayaan idin soo qaadanayaa. Nin oday ah oo dalkan maamulka ugu sarreeyey madax ka ahaa ayaa markuu xilka wareejiyey, muddo aan ka yar 3 bilood ayaan qiyaasayaa, ayuu u baahday in uu helo cadaalad, isagoo guriguu lahaa lagu qabsaday. Marka waa garan kartaan, maanta haddaan awood leeyahay oo aan wax kastoo idin marsiisan karo, berri inaan hoos u noqonayo oon ka mid noqonayo dadkii danta yar ee u baahnaa cadaaladda saxda ah. Marka ku fikira, maanta Ilaahay fursadu idin siiyey, maqaamkan ayuu Ilaahay idin soo gaarsiiyey, aqoontan ayuu Ilaahay idin siiyey. Berri waxaa laga yaabaa inaad waxaa maanta fashaan miraheedii iyo tiitiinkeedii midkaad abuurataan aad berri la soo baxdaan. Marka fadlan ku dadaala arrintaas.
Doctor Saleebaan oo isagu ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey istiraatiijiyadda ay dejisay xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay in istiraatiijiyad dhowra ay diyaarisay, islamarkaana xafiiska uu yahay mid howlihiisa shaqo si aada u wato, isagoo tibaaxay in istiraatiijiyadan ay tahay mid cusub oo haatan iyagu ay soo diyaariyeen. Doctor Saleebaan oo ka hadlaya arrimahaasi waa kan.
Xuquuqaha bulsho. Waxaad ogtihiin in xafiisku uu intii uu soo dhisnaa muddooyinkan burburka aan ku jirnay inuu ku jiray isdhisid iyo tayeyn adeegyada uu bixinaya ee bulshada Soomaaliyeed uu siinayo. Waxaa shaki weyn ku jirin in wax badan la ajiib gareeyey oo inta uu soo jiray xafiisku maalinba maalinta ka dambeysa uu qaadayay tallaabo muhiim u ah oo ujeedadeeduna ay ahayd in adeega uu bixinaya xafiiska la tayeeyo, sarena loo qaado. Waxa uu hiigsanayaa xafiisku muddooyinka uu soo jiray waa in uu ay helaan bulshada Soomaaliyeed cadaaladda qof kasta uu ka rajeynayo haddii la geeyo meesha qofkaas uu joogo, cadaaladda uu filan lahaa isagu inuu dadka uu siiyo. Haddii aan si kooban uga hadlo waxqabadka xafiiska xeeladaha guud ee qaranka intii aan imid, waxa uu xafiiska dejiyey istaraatiijiyad taasoo ujeedadeeda ahayd inay hiigsato xoojinta sareynta sharciga iyo sare u qaadidda tayeynta adeegyada uu bixiyo xafiiska. Waxa uu xafiiska tayeeyey yunidyada la dagaalanka musuqmaasuqa oo kadib cadeymo xooggan oo xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa xukunno lagu riday eedeysanayaal gaaraya 9 eedeysane oo ka mid ahaa 15 eedeysane oo loo qabtay kiisas kala duwan oo xafiisku uu wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha ka shaqeeya, hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Dad ka tirsan lagu eedeeyay musuqmaasuq. Waxa uu markii ugu horreeyey xafiisku uu qasnada dowladda xukunadaa marka la raaco, xukunaday maxkamadaha kasoo baxay ay u celinayeen khasnada dowladda lacago kala duwan, kuwaas oo noqonaya intii burburkan aan ku guda jirnay in inta qof musuqmaasuq lagu helo lagu xukumo inuu khasnada dowladda lacag ku celiyo. Waxaa sidoo kaleeto xukunadaa ku jiray ganaaxyo iyo in laga joojiyey dadka ku eedeysnaa oo maxkamadda ay xukuntay inay xafiis dowladeed ay qabtaan, maxaa yeelay waxa uu xeerka ciqaabta ku xukumayaa qofkii dembiyada heerkaasa gala inuusan xafiis dowladeed uusan qaban karin, ama si joogto ah ama si aan joogto ahayn.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu ku fashilmay sugidda amniga Galmudug kadib markii maalmihii ugu dambeysay ay aada ugu soo badanayeen falalka lidiga kuwa ammaanka, islamarkaana dagaalo ay ka dhacayeen qeybo ka mid ah gobolka Mudugka oo ay ka geysanayeen Shabaabka. Halkaasi waxaa ugu dambeysay deegaanka Bacaadweyn oo dagaal xoogani uu ka dhacay ka u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug oo kaabaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalada halkaasi ka soconaya ayaa waxaa xusid mudan in maamulka Galmudug uu shaaciyay inay markaasi ka gaareen guulo, laakiin khilaafaadyo kale ayaa waxa uu ka jiraa qeybo ka mid ah gobolka, iyadoona ay qayb ka yihiin maamulka Galmudug ciidamadooda. Waxaana la shaaciyey in madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor uu ku fashilmay sugidda amniga, islamarkaana loo baahan yahay in uu si deg dega wax uga qabto arrimahaasi. Diyaaradda uu saarnaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay hawada ku ciladooday. Diyaaradda uu saarnaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu ka baxay magaalada Jowhar kuna wajahnaa magaalada Beledweyne ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan in markii Beledweyne ay kusii dhawaayeen ay diyaaradda hawada ku ciladooday, iyadoona ay mas-uuliyiinta ama sidoo kale wadihii diyaaradda uu ku wargeliyey madaxdii diyaaradda saarneyd in diyaaraddu matoor ka mida matooradeeda ay ciladooday, ayna dib ugu laaban karin Jowhar, ay si toosa u aadayaan magaalada Muqdisho xaaladda jirta aawadeed. Laakiin madaxda ayaa walaac iyo sidoo kale cabsi aada u xoogan soo wajahday, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in laysku afkartay in magaalada Muqdisho diyaaradda ay soo aado. Madaxda saarneed diyaaraddaasi ayaa waxay ku wajahnayeen magaalada Beledweyne, iyagoona doonayay inay soo xaliyaan khilaafaadka ka taagan halkaasi. Waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaana xusid mudan in xiisada ay ka taagan yihiin magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay wadaan jabhad la magac baxday dib u xoreynta Hirshabelle. Waxaana haatan ka go-an maamulka Hirshabelle sidii arrimahaasi u xalin lahaa, inkastoo jabhadu ay sheegtay inaanay wax hadal ay la furinin Hirshabelle maamul ka socda oo ayna aqoonsaneen, islamarkaana ay war ka sugayaan dowladda uu hogaanka u hayo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Warkii oo aad ka daawanaysan TV-ga Bandhiga ah, khiyaarta aynu jecel nahay, waa inaga intaa. Warka waxaa idiin soo saaray anigoo sheekeeya, Carab ayaa farsameynaya. Nabadgelyo.